Su-aasha koowaad ee waxaa soo qortay gabar, waxay leedahay: waxaa ligu leeyahay 5 sano oo soon ah, mana helin fursad aan ku sooma, haddana sonkor ayaan qabaa, maxaan samayn karaa, sheikhow?
Soonka haddii aada duruuftu ay kuu saamixi karto inaad qallaysana, qallee. Haddii duruuftaada caafimaad ayna saamaxayn inaad qallaysood soontona, haddana inta bini aadamku garanayo aan rajo laga qabin inaad soomi karto mustaqbalka, wixii soon ee markaa kaa tegay raashin bixi. Haddii ay suurtagal tahay fursad inaad soomi karto in la heli karo oo Ilaahay inuu caafimaadku siiyo, markaasi waad iska sugaysaa. Markaad caafimaad heshana waad qallayn insha Allah, in yar in yar kolba sidii ay kuugu fududaato biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Xanuunka sonkorta ama macaanka dadku waa laba: dadka qaarna way la soomi karaan, dadka qaarna lama soomi karaan. Ruuxa la soomi karo isagoo qaba waa inuu soomo. Dadka aan soomi karin oo uu maalan ama sonkortii macaankii dhacayo ama uu kacayo halis galaya oo soonkii aan soomi karayninna way iska afurayaan, kadibna waxay bixinayaan raashiin bay bixinayaan, maalinkiiba hal mud ah ama laba mud kolba culimmadu say yidhaahdaan, yacni hal miskiin wax ku filan ayuu maalin walba bixinaya. Taa waxaa la mid ah dadka qaba xanuunnada joogtada ah ee aan rajada lahayn ee haddana aan lala soomi karin, noocdayna ha noqdaan. Xanuunnadu waa laba: xanuun markaa ku hayoodan la soomi karin laakiin aad rajo ka qabto inaad caafimaadayso, dabcan marka dhakhaatiirtii lala tashado, ka noocaasoo kale ah raashin lama bixiya, waa la sugaa intaad ka caafimaadayso. Xanuunna rajo ma leh inta bini aadamku garanaya. Ilahay caafimaad waa bixin karaa, laakiin inta bini aadamku garanaya, dhakhaatiirtu garanayaan, culimmada caafimaadku, xanuun noocan oo kalea rajo male in laga bogsoodo, lamana soomi kartid. Ka noocaas oo kalea marka raashin baad bixinaysa oo markaasi soomi maysid, naftaadana khatar gelin maysid, raashin baad bixin, waadna iska afuri. Wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayr aljazaa. Su-aasha xigta, hooyaday oo dhimatay oo soon badan lagu lahaa, sidee u gudi karaa, mana ka soomi kara oo qof weyn baan ahay?
Ruuxu haddii uu dhinto isagoo soon lagu leeyahay, laba mid waaye: intuu xanuunsanayay xanuunku ku dhiman doono, intuu xanuunsanayay xanuunkaas soonkii ka tegey laguma laha. Haddii uu xanuunno hore ama duruufo kale uga tegey, fursadna uu helay uu qalleeyo, isagoon qallayninna uu sidaa ku geeriyooday, markaas ma laga soomi karaa mise lagama soomi karo? Masale khilaaf ku jiro. Xadiidu Caaisha jira uu nebigu lehy sal alla alay wasalam, ruuxii dhinta isagoo soon lagu leeyahay, saama canhu waliyuhu, ruuxa ugu dhoway xigtadiisaa ka soomaya. Waana madhabka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah in laga soomayo. Haddii markaa aadan ka soomi karin, soomanna lagu lahaa, say su-aashu ku timid, sadaqada u badi, Ilaahayna dembi dhaaf u weydiiyo, u ducee. Haddaba adigiina aadan soomi karaynin oodan ka qallayn karaynin soonkii lagu lahaa, sadaqada u badi una ducee insha Allahu tacala. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayr aljazaa. Su-aasha xigta waxay leedahay: anigoo umulay baa soon igu soo galay, kadibna cunugii aan dhalay oo 19 sano jir ah baan guday. Ma ii gudantay soonkaas, ma ii gudmay mise wax kale baa laga rabaa? Su-aashii kale, fitrida dadki.
Su-aasha ku celi.
Anigoo umulay baa soon igu soo galay, kadibna cunugii aan dhalay oo 19 sano jir ah baan guday soonkii. Ma iu gudmay mise soon wax kale laga rabaa?
Soonka haddii uu kaaga tago ama nuujin adoo ilmo nuujinay ama adiga oo uur leh, labada xaalo waa loo ogolyahay dumarku inay afuraan haddii soonku ku adkaado oo ama lafaheeda u baqdo ama ilmaha loo baqo. Soonka sidaa ku tegay waxaa loo baahan yahay xilliga ugu horeeya ee qallihiisu kuu suuroobo inaad qallayso. Adigoo ay kuu suuroobi karto inaad qallayso, inaad sii dibdhigtaay sax maaha. Haddiise ay dhacday inaad dibdhigtay oo 19 sano kadib aada qallayso, khalad baad gashay. Dibdhiggaasi aada muddadaa dibdhigtay duruuf la'aan iyo cudurdaar la'aan waa khalad. Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo u toobadkeen, soonkuna wuu kaa gudmayaa oo hadda soonkii isaga ahaa mar labaad soon lagu dhihi maayo. Qallihii waad gudday, laakiin dibdhigga aad dibdhigtay ilaa muddadaa dheer adigoo soomi karay, arrinkaasaa khalada. Ilahay dambi dhaaf weydiiso marka. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha isla su-aal labaad waaya, fitrada raashinka dadka aan siin jiray Soomaaliyay jiraan, marka lacag miyaan u diri karaa mise raashin bay iga bixin?
Zakaatulfitriga ama sakada soonku markuu dhammaado dadku bixinayaan, sida culimmadu u badan yihiin raashiin baa la bixiyaa, lacag ma aha say u badan yihiin. Waqtigii nebigana sal lla alay slam raashinka baa la bixin jiray. Midda labaad, zakaatulfitriga markaad bixinaysa ama fitrada, dad gooniya oo loo magacaabay ma jiro. Kuwii aada siin jirtay inuun haddana siisana laazim ah. Masaakiin baa iska leh, meel alle meeshii masaakiin aad ka hesho sii. Haddii kuwa meesha ka maqan aada u dirayso, hadday ka duruuf badan yihiinoo ay ka baahi badan yihiin kuwa kula jooga, waad u diri kartaa. Laakiin haddaad lacag u dirayso, say culimmadu u badan yihiin madhabka marka la qabto, lacag ahaan uma isticmaali karaan, waa inay raashiin lagu gado oo ay raashiin ahaan u qaataan, ama cid iyaga ka mid oo lagu kalsoon yahay ha gado, ama cid kale intaad u dirto raashiin ha ugu gado ha siiyo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr aljazaa. Su-aashan waxay leedahay, aabbahay 5 bil ka hore ayaa waxaa laga sheegay kansar, ayaa waxaa lagu sheegay kansar, daawona wuu qaataa. Soonka fidyo miyaa laga bixinayaa?
Waa ka soo jawaabnay. Haddii cudurku yahay cudur joogta oon rajo lahayn uuna la soomi karaynin, markaa wuu iska afurayaa, raashiinna waa la bixinayaa. Maalinkiiba hal miskiin baa la quudinayaa, wax u dhigma, wax ku filan. Haddii xanuunkaa rajo laga qabo, kansarka daawadu uu qaadanayo, dhakhaatiirtu yidhaahdaan wuu ka caafimaadi karaa, wuu iska sugayaa. Markaa markii Ilaahay caafimaad siiyo ayuu qallaynayaa wixii ka tegay. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh wuxuu leeyahay su-aashan, qof uur leh oo dhiigga ka socda ma soomi karaa, salaadna ma laga rabaa?
Uurka markay haweenaydu uur leedahay, dhiigga ka socdaay ama dhiigga ka yimaadaay ma dhiiggii caadada mise waa dhiig faasida? Waa masale khilaaf ku jiro. Waxaase xoog badan dhiiggaasu inuusan dhiig caado ahayn, maxaa yeelay dumarku markay uur leeyihiin dhiigga caadadu kuma dhaco. Dhiigga caadadu wuxuu isu beddelayaa nafaqo. Ilmihii meesha ku jiray baa Ilaahay wuxuu ugu beddelayaa inuu nafaqaysto. Marka dhiig ka yimid haweeney uur leh waa dhiig fasaada waay, dhiiggii caadadana ma aha. Maadaama uusan dhiiggii caadada ahayn, dhiig dhabar furanka ama dhiig furanka dhiiggaan u naqaanoo kaluu la xugum yahay, oo waxay noqonaysaa in ay la soomi karto, la salaadi karto, muxuu ahaay ninkeeda is arki karaan, waxa u diidaya ma leh.
Ila dhiigga axkaamtaasi aan lala tukan karin, soonka la ogolayn, ninka aan la is arki karin, waa dhiigga caadada keliya. Dhiigaga kale xubinka ka yimaada ma aha. Waa dhiigga caadada ah oo la yaqaano, oo sifaad gooniya leh, oo midab gooniya leh, waqti la yaqaano yimaada, ur gooniya leh. Dhiiggaa way dhiigga axkaamtaasi ku xidhantahay. Wixii nooca aan ahaynee dhiig kale xubinka ka socdaay markaasi waxa weeye axkaamtaa ma qaadanayo. Waa masale khilaafiya, laakiin sidaasaa ila xoog badan, wallahu aclam.
Su-aasha xigta waxay leedahay, guriga gabadhayda ma ka qaadan karaa raashiin qalalan oo ninkeeda uusan ogeyn?
Haddaad baahan tahay waad ka qaadan kartaa sida curfiga caadiga qaaliban, sida curfiga caadiga qaaliban. Horta qur-aanku waa ka inoo sheegay ruuxa muslimkaa xoolihiisu xalaal ma aha ilaa inuu raalli ku yahay mooye. Nabiguna wuxuu yihi sal alla alay wasalam, ruux muumina xoolihiisu ma bannaana ilaa inay naftiisu ay raalli ku tahay mooye. Laakiin raallinimada nafta ayaa laba mid lagu gartaa: ama lafdi oo inuu ruuxu ku hadlo raalli baan kaaga ahay yidhaah, ama meehe curfan caadada bini aadamka yaa laga garan karaa iyo dhaqankiisa inuu raalli kaaga yahay. Marka nin reer leh siday u badan tahay, sodohdii iyo gabadha maamadii dhashay waxoogaa raashinay u baahan tahay ingeganayo guri ka qaadanayso, qoonsan maayo, waxna kama qabasay u badan tahay. Taa waa mid. Waa midda labaadee, waalidku markuu baahan yahay oo uu muxuu ahay ka maarmi waayo ilmaha xoolihiisa iyo wixiisa, xaq buu leeyahay inuu ka qaato. Haddii biilkii ay tahay xaaska la siiyey, biilkeeda wixii ay ka tarayso waalidkeed ka tarayso oon guriga markaasi noloshiisa dhib u geysanaynin, iyaduna dhankaa marka la fiiriyo way bannaan tahay oo xadiidka nebiga ku yimi sala allahu calayh waalihi wasalam. Laakiin wixii xadgudub iyo khalada ama ka badbadisa lama rabo, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Dabcan su-aalaha sheekh waa caam waaya, soon keliya kuma saabsana. Qof dadkayga ka mid ah ama familigayga baa mar walba wax idhibaya buu sameeyaa ama wuu idhibaa, inaan dhibsanayana wuu og yahay. Haddaan ka aamusa ma dembi bay igu tahay ama waan la hadlayoo waana iga diiday? Macnaha hadalkii aan macnaha la hadlay wuu iga diiday, dhibkana wuu sii wadaa.
Dadka qaraabada in la xidhiidhiyo waa waajib sharci ah. Xidhiidhintu waxa weeye inaad wixii aada ku dhaantana aada siiso, salaantiisa iyo ka warhayntiisana aada samayso ee aadan goynin. Hadduu ku xumeeyo, nebigu sal alla alay wasalam saxaabadu waxay ku yidhaahdeen, dad baan xidhiidhinaynaa, iyaguna wayna xumaynayaan qaraabo ah. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, waxay la mid tahay sidii idinkoo dambas kulul cunsiinahayoo kale. Xadiidkii kale nebigu wuxuu ahaa, laysa alwaasilu bilmukaafi. Ruuxa qaraabo xidhiidhiyaha la yidhaahdo ma aha ruuxa wixii markii la xidhiidhiyana dadka xidhiidhiya, markii la gooyana gooya ma aha. Ee ruuxa dadka xidhiidhiya ee xidhiidhiya shareecadu u taqaano qaraabo xidhiidhiye waa ruuxa la goynaya dadka xidhiidhinaya. Marka haddii dhibkaa aad kala kulmayso u dulqaadan karto, una dulqaado, hana goyninoo xidhiidhi. Haddaadan u dulqaadan karaynin, si kaledana aadan dhibkiisa kaga badbaadi karaynin, marka waa laguu ogol yahay si aad dhibkiisa uga badbaado inaad markaasi ka gaabsato. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Su-aasha waxay leedahay, kutubo qur-aan ah buu jiir iga cunay, ma la gubi karaa? Haddaan gubana halkeen ku shubaa?
Kutubta qur-aanka iyo masaaxiiftu Hadday googo'aan oo markaasi la intifaacsanaynin, laba midba waa la samayn karaa: in la xifdiyo oo la usturo oo laga ilaaliyo inay meel xun ku dhacaan waa laga maarmaan. Laba si baa loo xifdin karaa: in meel nadiifa inta la raadiyo oo aamina la qodo oo dhulka gudihiisa hoostiisa lagu aaso, in la aaso. Midda labaadna waxa weeye in la gubo. In la gubaayo waxay ka sugan tahay saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam. Cuthmaan ibnu Cafaan, kama fii saxiix Albukhaari wagayrihi, khaliifkii muslimiinta, wakhtigii uu masaaxiifta ururinayay oo musxafulimaam, misxafkan hadda aan haysanno, uu isugu keenay, wuxuu amray masaaxiiftii kale oo dhan oo ka duwanaa ama wax kaga duwanaa in la gubo, isagoo muslimiinta ka ilaalinaya inay iskhilaafaan. Saxaabadii nebiguna way la qaateen. Marka in la gubi karo misxafku markuu googo'o si loo asturo, loo xifdiyo, waa camalkii saxaabada ridwaanullaahi caleyh. Marka saasaa la yeeli karaa. Haddii la gubaay dee dambasunbuu iska noqonaya. Marka dambaskuna dee qur-aan ma aha, soo maha? Qur-aanku meeshuu ku yaalla iyo waraaqduu ku yaalla iyo, laakiin hadduu dambas noqdo markaasi waxa weeyaan dee dambas buuba noqdayba. Marka sidaasi wax weeyaan waa loo xifdin karaa labadaas siyaadba, qur-aanka ama misxafka waa loo xifdin karaya. Wallahu aclam.
Su-aasha xigta sheekhana waxay leedahay: gurigu waxay ii joogta shaqaalo, katiinad calaamad kiristaan baa qoorta ugu jirta. Marka ma ka dhigin karaa guriga oo gurigu shaqaale ma ii noqon kartaa, gurigana ma insaxan kartaa?
Way seexan kartaa, laakiin calaamadda macatabka ee kirishtanka ah laazim maaha inay muxuu ahay guriga ku qabto, leanno xagga qabitaan ahaan way qabi karaan. Qabitaan ahaan iyagoo kirishtan oo gaalo ah, shaqaalena way ku noqon karaan, adeego way ku noqon karaan, guriga way geli karaan, taa mushkilo ma leh. Laakiin macatabkan ka muuqdaay ilmihii guriga kuu joogay ayuu saameyn ku yeelanayaa, aragga ay arkanaya iyo nolosha ay la nool yihiin. Leanna waxa way macatabkaa indhaha ay ku kala qaadayaan, naagtan qaadaysa ee ku dhex jirta ee haddana macatabka qabtee weynaynaysaa, ilmuhuna ilmo yaryar ay yihiin, saameyn buu ku yeelanaya. Xaggaa marka laga fiiriyo waxaa fiican inaad tidhaahdo guriga markaad soo gasho macatabkaaga meel gasho, markaad baxaysana xidho, si aad muxuu ahaay muuqaalka noocan ee guriga gudihiisa aada uga ilaaliso, ilmuhu inay ku saamoobanna aada uga ilaaliso. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi axaadiistiisa waxaa ku sugan guriga gudihiisa tasaawiirta daahiyada iyo uma ogolaan jirin, waa googon jiray rabbigu sal lla alay slam, waa fujin jiray rasuulku sal lla alay wasalam. Marka yani wax weeyaan iyaga lahaansho inay lahaadaan mushkilo ma leh, laakiin guriga inay ka dhex muuqdo sanamka iyo muxuu ahay waxyaalaha la caabudo iyo macatabka ee alle khayrkii la caabudo, arrimaha noocaas oo kaleetaa gurigaaga inaad ka ilaaliso ayaa loo baahan yahay. Iyadu meel gooniya ha gashato, mushkilo ma leh, markay baxaysana ha sii qaadato. Wallahu aclam.
Sheekh, isla su-aasha shaqaalaha waxay sameeyaan, maadaama kirishtain ay yihiin, xilliyada alaabta ay dhaqahayaan ama dharka ay dhaqahayaan waxay isku maaweeliyaan heesaha kiniisadaha oo ay ka daartaan mobaylada. Taasna way jirtaa.
Guriga gudihiisa, gurigaaga gudihiisa macsiyo laguma samayn karo, khaladna laguma samayn karo, muusigna lagama daari karo. Kiniisad cibaado ka socotana shaashadana lagama daari karo, telefoonna lagama daari karo, leanna meesha lagu samaynaya waa gurigaaga. Bannaanka hadday ku samaysanaya eegay jirtaa, laakiin gurigaaga gudihiisu meel ilaahay loogu shariig yeelo ma noqon karo, laanna kiniisadda waxa ka socdaa waa shirkiyaad, soo ma? Yaani Nebi Ciisa la baryaya, Nebi Ciisa la caabudaya, Allah tabaaraka wa tacaala baa lagu sheegayaa inuu carruur leeyahay, waa la caayaya.
Marka gurigaaga gudihiisa waxayna socdaan ka socdaan qalad waay. Marka inaad ogolaato sax maaha. Haddaabaad og tahay inaad ogolaato ma aha oo gurigaagii kaniisad buu isu beddelaya, gurigaagii kaniisad buu isu beddelayaa, cibaado Ilaahay khayrkii ah la caabudayo gurigaaga gudihiisa inay ka socoto sax ma aha. Dadku waa dad bini aadama, waxyaalahay caabudayaan iyagii Allahooda waaye. Haddii aadan shirkiyaadka ka celin karaynin gurigaaga gudihiisa ogolaanin, khiyaar baadna u leedahay. Cidda adiga kuu shaqaynaysaa iyo shardigay kuugu shaqaynayso waa xaqaad adigu leedahay, xaqaad adigu leedahay waay. Hadday aadayso kaniisadda aadayso ha aado, bannaankaasi hadday ku samaynaysa ha ku samayso, laakiin gurigaaga gudihiisa wixii diintaadu aynan kuu ogolayn oo shareecadaadu kuu diiday waa inaad tidhaahdo maya. Hadday sidaa kuugu shaqaynaysana ha kuugu shaqayso, haddii kale kuwo kale oo sidaa rabto kuugu shaqaynayaad helaysa. Marka leanna ruuxa muslimka ah munkarka iyo xumaanta waa inuu inkiro. Ya man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi fain lam yastatic fabilisaanihi fain lam yastatic biqalbihi wadalika adcafu liimaan. Munkar la galo iyo dembi la galana waxaa ugu weyn shirkiga, Ilahay cid aan ahayn oo la caabudo, soo ma oo shaqada kaniisadda ka socota waa munkarka ugu weyn. Marka munkarkaasi gurigaagii in lagu sameeyo adiguna aadan yacni wax way ka aamusta sax maaha. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Su-aashan sheekh waxay leedahay bikibiki aan raacaa ama mootada inaan ka dhacan waan ka cabsanayaa, ninka ayaan qabsadaa, wax dib ma igu soo gaaraya?
Maxaa bikibiki ku saaray marka horeba adiga? Bikibiki baad hadda qiil u raadinaysaa ood leedahay waa ka dhacayaa, ninka ma qabsan kara. Inaad raacdaa marka horeba khalad, waa anshaxumo waana akhlaaq xumo. Inta aan la gaadhinba dhibaatada kaa soo gaadhi karto iyo inaad ka dhici karto iyo inaad naftaada waayi karto iyo inuu dhaawac ku soo gaadhi karo, intaan la gaadhinba inaad ka muuqato waddooyinka iyo bulshada horteeda, inaad ka muuqato adoo nin ajnabi ah yaa jidhkaagu isku dheggan yihiin oo gadaal ka saaran oo laga yaabo tarta inaad kala ridato, yaa oo haddana kaaga darana gabdhaheenna xishood xumadooda iyo meesha qiimo darradeennu gaadhay, saddex saddex bay ku fuulayaan, saddex saddex, laba labay ku fuulayaan. Markaasaa mid dhexda gelaysa, mid ninkii kale ku dhegaysaa, naasihii iyo shafkii bay saaraysaa, dhinacyahay qabsanaysaa, ummaddiina way hormaraysaa. Yaa khalqigii Ilaahay oo waddooyinka taaganna way dhex maraysaa. Aaway iimaankii, aaway xishoodkii? Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi iimaanka iyo xishoodka isku lamaan. Ruux hadduu xishoodku ka tago iimaankiina waa ka tegey. Xadiidkii saxiixuna waa kii ahaa ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Ruux hadduusan xishood lahayn wuxuu doonuu samayn, wax walba waa ka suuroobaan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed khayr Allaha siiyo, idinkoo xijaaban oo asturan oo muxuu ahaayey marmarka qaarkood indha shareeran yaa haddana anshaxumada noocaasi ay ka muuqataa magaalooyinka ka muuqataa. Laakiin muhimaddu ma aha, waxa ka muhiimsan marada la qabo wuxuu yahay midda Ilaahay uu ku tilmaamay walibaasu taqwa khayrun. Laba labis baa kala jira. Labis waa maradaad qabto, waa labiska daahirka ah. Labisna waa labiska qarsoonoo waa labiska Alla ka cabsiga. Gabadhan marka xijaabka qabta ee bikibikida gadaal ka saaran ee ninka ajnabiga ku dheggan ee khalqiga hortiisa maraysaay, maradan ay qabtaay waxaa ka maqan xijaabkii xishoodka iyo Alla ka cabsiga ka maqan. Kaas hadduu maqan yahayna wax walba markaa waa suroobaan. Sidaas daraaddeed arrinkaa ka waantooma, arrinkaa iska daaya, arrinkaa xishoodka ka jira. Waxyaalaha aada laynoogu dhaleeceeyo laynoogu ceebayay ka mid tahay. Gabdhaheenniina waaba la kari lahay.
Haddana waa idinkaaba shirka la yimidba, sheekhu ninka garabkiisa ma qabsan karaa? Cajaa'ib badana. War fuulidii baaba laydiin diidanaaye, ninkii waan dhacahayaaye garabkiisa ma qabsan karaa? Maxay tahay? Ha fuulin baaba lagu leeyahayba, iska daa. Marka Ilaahay ka baqa.
Jazaak Allah khayr. Su-aalaha waxaad moodaa inay gadaal ka soo badanayaan. Sheikhana waqti ayuu fadhiyaa, salaadana wayna haysaa duhurkii dhow. Marka su-aashan aan kusoo gabagabeynayaa, mar kale insha Allahu tacaala oo sheikha fursadda Ilaahay noo siiya aan weydiin doonaa. Su-aashan waxay leedahay: mar walba aan salaad dukanayo, saan Qur'aanka u akhrinaya ayaan iska baxaa, dhibkaasna mar walba waan qabaa, waana xallin waayey.
Yani waan baxaa waxay ka wadaa yani
Maskaxda miyaa ma aqaan.
Waa ishalmaamaa miya?
Saas bay ka wadaa.
Taqriiban saasaan u fahmay inay ka wado, yani Qur-aankii oon akhrinayo, salaaddii ku jiro, ayaa intaan ishalmaamo baa qalbigaygu baxaya, waxyaalo kalean ku mashquulaya. Marka arrinkaasi waxaa keena salaadda waxaa ka maqan khushuucdii baa ka maqan. Salaaddu waxay leedahay qolof kore iyo waxay leedahay dhuux, ama waxaynu naqaano ruuxdii salaadda. Salaadda ruuxdeedu waa khushuucda. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Maxaa laga wadaa khushuucda? Xubnahaaga jidhkuna inay xasilaan, qalbigaaguna inuu joogo oo waxaad akhrinayso iyo xaalka aad ku sugan tahay iyo Ilaahay inaad hor taagan tahay iyo in aad qalbigaaga Alle ku weynaado, waxyaalaha kale ee adduunyadana aad iska xidho, waxyaalaha kale ku mashquulinaya inaad iska xidho, adigoo dhan iyo qalbigaa inaad salaadda qaabisho, xubnahaaguna sidaa ku xasilaan, qalbigaaguna mar walba uu joogo Alla ku weynaado, inaad Ilaahay hor taagan tahay mar walba aad xusuusnaato. Marka khushuucdaasi salaadda hadday ka maqan tahay, dee ruuxu markaasi waa mashquulaya, qalbigiisu waa baxayaa, adduunyaa ku furmaysa. Laakiin waxay u baahan tahay inaad mar walba ku dadaashood soo qabato. Waa mushkilo inaad wada haysato, waa hee mushkilo inaad wada haysato. Qalbigeennu waa mashquulaya, waa baxaynaa, kolba shaydaan baa dhinaca inaga soo gelaya, nafteennii bay saaxiib yihiin, kolba baab buu kugu furayaa, kolba muxuu ahay mawjad buu ku soo gelinayaa. Laakiin waxay u baahan tahay in aad nafta barto oo aad la dagaalanto oo aad isku kallifto inaad khushuucda salaadda heli karto insha Allahu tacaala. Salaadda waa asaxaysaa, salaadda waajibkeedu waa kaa dhacayaa, laakiin ajirka aad ka helaysaa waxay ku xidhan tahay kolba intaad khushuucdo, kolba inta qalbigaagu joogo ayaad salaadda ku leedahay, inta qalbigaagu maqan yahayna kuma lihid. Laakiin waajibkii Ilaahay kuu diray wuu kaa dhacayaa, oo lagu dhihi maayo salaaddii mar labaad tuko, lagu dhihi maayo ku noqo, lagu dhihi maayo. Laakiin wixii aad ka rabtay, abaalkii aad ka rabtay ee lagaa siin lahaa, kolba waxay ku xidhan tahay salaadaada intaad ku khushuucdo oo aad yacni qalbigaagu joogo. Marka isku taxalluji oo nafta la dagaalan, shaydaanka la dagaalan, isku day insha Allahu tacaala. Waadna baran kartaa muddo markaad la dagaalanto ood isku taxallujiso, in yar in yar baa qalbigaagu u xasilaya, waadna baran insha Allahu tacaala inaad salaada gudaheeda ku khushuucdo. Wallahu aclam, wsali allahuma wasalam wbaaraka calaa nebi Moxamed wcala ali saxbi wasalam. Jazakum Allahu khayr wbaaraka fiikum.
Sheikhana jazaak Allah khayr. Waa su-aalaha halkaas ay nooga dhan yihiin. Dad qaar baa ducooyin soo dalbanaya oo qof baa magafayga haysta, ilmaha waxaa weeyaan waddamadaas gaalada ah baa lagu haystaa, qof baa salaada igu adag baa uu leeyahay, qof baa fahamka iyo Qur-aanka igu adag. Marka ducooyinkaas Allah ku barakeeyey. Jazaak Allah khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alay wasalam. Ilahay towfiiqda inoo wafajiyo, muraadyadeennana Allah sahlo, ruux walbana muraadkiisa Allah u sahlo. Rabbi tabaaraka watacaala wixii shara Allah inaga qabto, shaytaanka iyo sharkiisa Allah inaga qabto, nafteenna iyo sharkeedana Allah inaga qabto. Rabbi tabaaraka watacaala qalbigeenna khayrka ha jeclaysiiyo, dembiyadeenna Allah dhaafo, tii waalidiinteenna Allah dhaafo, khayrkiiyo wanaagga Allah tabaaraka watacaala Allah inoo fududeeyo.
Wixii xumaan iyo sharana Ilaahay inaga sarfiyo. Inta dhiban dhibaatada Allah ka qaado, inta kurbaysan kurbada Allah ka qaado, inta jiran caafimaad deg deg Allah siiyo, inta lunsan Allah soo hanuuniyo, inta wanaag haysata wanaagga Allah u siyaadiyo, inta xabsiyada ku jirta ee khaladka ugu jirta Ilahay xabsiyada ha ka soo saaro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadiisa Allah inagu kulmiyo, cadaabka Allah inaga ilaaliyo, khaatumada Allah inoo hagaajiyo, labada daaroodba Allah inagu liibaano. Bishan barakaysane Ramadaan Ilaahay nabad ha inagu gaadhsiiyo, acmaasheeda iyo khayraadkeedana Allah ina waafajiyo, Ilaahayna ha inaga aqbalo. Muslimiinta meel walbay ku dhiban yihiin dhibaatada Allah ka qaado, Ilaahay dhibaatada ha ka qaado, khayr iyo wanaag Allah ugu bedelo, quluubtooda Allah isu dumo, midnimo Allah siiyo, tafaraaruq iyo iskhilaafka Allah ka saaro, innaga qabyaaladda iyo qaybsanaanta Allah inaga saaro, midnimo iyo walaalnimo Allah ina siiyo. Ilaahay quluubteenna ha caafiyo, cudurrada ku jira Allah ka saaro. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysata Allah ka qaado, inta wanaagga la rabtay ka shaqaynaysana Ilaahay u kaalmeey, inta dhibka la damacsanna Ilaahay dhibaatadooda Allah ka qabto, wixii shar wadana sharkooda Allah inaga qabto. Ilaahay khaatimo wanaagsan ha inagu dilo, waalidiinteena iyo ehelkeenna intii dhintayna Allah u naxariisto, inta noolla Allah xifdiyo, Ilaahay jannadiisa ha inagu kulmiyo, kuwa carshiga Ilahay hadhsada Allah inaga mid dhigo. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala siraadka maritaankiisa Allah inoo fududeeyo, wejiga Ilaahay kuwa daawada Allah inagu daro, Allah ridihiisa hayna siiyo, cadaabkiisa iyo cadhadiisana Allah inaga xifdiyo. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wcala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wcala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.
Jazakum Allah.